Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaashanada dhammaan, daawadayaashanada qiimaha iyo qaayaha badanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta, fiqiga soonka, oon kaga hadli doono masaa'il fara badan, arrimo ku tacalluqa soonka. Barnaamijkan waxaa si toosa uu idinkaga imanayaa xarunta telefishinka caalamiga ee Africa TV 4 ee uu ku leeyahay magaalada Khartuum ee dalkaasi, dalka Suudaan. Barnaamijkan ayaad kala socon kartaan Africa TV 4 maalin kasta oo Khamiis iyo Isniin ah hadahaas oo kale. Barnaamijkan maanta, daawadayaal, waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed oo ku magac dheer Abushayba, waxaana idiin daadihin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh Aadan. Sheekh Maxamuud, kusoo dhowow telefishinka Africa TV 4 iyo barnaamijkeena maanta.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxidati wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaama ina allaha kaana calaykum raqiiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacd, walaalaha sharafta leh ee naga daawanaya, naga dhegeysanaya qanaadka Afriqiya, dhammaantood waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin Ramadaan ah oo 5 ay tahay bishu 1435 hijiriyada. Allah subxaanahu wa tacaala idankiisa ee kaalmihiisa waxaan kelimaad ka oran doonaa soomka iyo wujuubkiisa iyo fadligiisa iyo xikamtiisa iyo axkaam ku saabsan oo kale soomka. Soomka wuxuu ka mid yahay, saa og tihiin, arkaanta islaamka. Ummadda muslimiinta waxay isku waafaqsan tahay soomka bisha Ramadaan inuu waajib yahay bilkitaabi wasunna walijmaac. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo kulanka muslimiinta. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah markuu ugu dhawaaqay dadka mu'miniinta sifada ugu wanaagsan oo odhanaysa yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii lagu dhawaaqo oo dadka muslimiinta lagu yeero magacaas iimaanka, laba mid ayay filaan: in wax wanaagsan la faro oo xag alla laga faro subxaanahu wa tacaala, iyo in laga reebo wax xun aan dan u ahayn adduun iyo aakhiraba. Sidaana waxaa yidhi Ibn Mascuud radia allahu canhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajib yeelay oo farad laynkaga dhigay soomka. Waa waajib, sunno maaha. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii inka horreeyey lagu waajib yeelay. Macnahaas waa maxay? Soomka keligii laynama saarin, dadkii inka horreeyey ayakana waa la saaray. Bimacnaa arrintaas waa fudayd, khaas kama aha keligiine, dadkii inka horreeyena waajib bay ku ahayd inay soomaan. Ujeeddada soomku waxa weeyaan lacallakum tattaquun, in qofku uu noqdo ahal inuu muttaqi noqdo, qof alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo ahal u noqda taqwallaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ujeeddada soomka ay tahay. Alla waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: faman shahida minkum shahra falyasumhu.
Qofkii jooga ee xaadira bisha Ramadaan ha soomo, waajib bay ku tahay. Nabigeena Moxameda sala allahu calayh wasalam, xadiid Ibni Cumar ee saxiixeynka ay soo saareen, waa ka nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: bunya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan korkood. Bimacnaa islaamkii waxaa laga dhigay guri dhisan oo shan tiir leh. Dee shanta tiir waa ku taagan yahay mooyaane, intii kalena qaybo kale islaamku waa leeyahay, oo mathalan dadkii iyo albaabadii iyo dariishadihii iyo rinjigii iyo meelo badan buu leeyahay, laakiin shanta tiir oo ku taagan yahay baa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam: bunya alislaamu calaa khamsin. Islaamka shan baa lagu, shan tiir baa lagu dul dhisay. Maxaa ugu horeeya? Shahaadati an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami salaati, wa itaai zakaati, wa sawmi ramadaana, wa xaji ilbeyt. Waxaa ugu horeeya towxiidka, qofku inuu qiro Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay keligiis, asagaa mudan in la caabudo, cid kale cibaado ma mudna. Rasuulka Maxameda sala allahu calayh wasalam inuu yahay kii Alla soo diray oo la rabo jidkiisa in la qaado. Rukniga labaad waa salaada, in salaada si quman loo tukado oo la ilaaliyo shuruudiha wa arkaaniha, la ilaaliyo wa sunaniha. Tan saddexaadna waa zakada. Midda afraadna waa soomka. Soomku marka waa tiirka afraad ee islaamka.
Waan garanay, Sheekh Maxamuud, jazaaka Allahu khayr. Aan kaa dhexgala meeshaas, bal haddaad xoogaa noo yaraha faahfaahiso khasaa'ista ama wuxuu gaarka leeyahay soonka ama bishan Ramadaan oo Ilaahay uu siiyey, adoo noo soo koobaya insha Allahu tacaala.
Haa, marka sidaan sheegnay waa tiirarka islaamka ka mid ah, qofkii diidaana uu gaaloobahayaa. Soomku fadli badan buu leeyahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka asagaa abuuray, waana yaqaanaa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Marka shayga waa la jeclaysiiyaa fadliga uu leeyahay. Nabiga Moxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu noo sheegay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii ramadaanka sooma iimaanan, muxuu rumaysan yahay inuu waajib yahay, muxuu rumaysan yahay inuu ajar ka helayo, waxtisaaban alla darti. Cunadii waa la soomaa, iska soon maahan, gurigu maanta cuno mala maahan, ee alla darti ixtisaab. Waa ka nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likuli mri'in maa nawaa. Qofkii ramadaanka sooma ee u sooma iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa hore waa la dhaafaa. Sidaasoo kale waxaa soo arooray qiyaamu leylka, leylat lqadarka. Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu kaloo noo sheegay haddii isna saxiixa: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu asaa'imuun yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadu gayruhum. Jannada waxaa ku yaala baab la yiraahdo, irid la yidhaahdo Rayaan, dadka sooman baa ka gala qiyaamaha, qof kale oo gelayaa halkaa iriddaa ka gelayaa ma jiro. Waxaa loo naadiyaa, yuqaalu: ayna asaa'imuun? Kuwii soomanaa aawe? Kuwii ramadaanka soomay ee iska daayay xalaashii, cabitaankii iyo cunadii iyo haweenka, shahwadii haweenka iska daayey, xumaanta ka soomay, kuwaas aaway? Way istaagayaan. Markay istaagaan cid kale geli mayso, hadday galaanna waa la xirhayaa. Dadkaas waa saxiix. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu kaloo noo sheegay: kulu camal ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Camal kastoo bini aadam uu sameeya isagaa iskala, soomka mooyaane. Wuxuu nebigu Alla yidhi subxaana wa taala, xadiid alqudsi weeye, nebigu noo wariyey sala allahu alayh wasalam: fa inahu lii wa ana ajzi bih, anaa iskale, anaana ku abaalmarinaya. Bimacnaa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Haddii marka la sooman yahay waa la is ilaaliyaa oo la iska ilaaliyaa wax alla wixii ama afka looga hadlo. Fa idaa kaana wasawmu junna, soomku waa gaashaan, cadaabku gaashaan ka yahay. Haddii qofkiin sooman yahana, falaa yarfud walaa yaskhab, hadal xun yuusan ku hadlin, yuusan qaylin. Haddii cid ku soo doonato, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Qof baa ku soo doontay, waa ku caayay, dagaal buu kula soo aaday, waxaa leedahay inii saa'im, anigu waa soomanahay. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadii la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa dacarta iyo xoogaa maaragtay ka soo karhayo aan carfoonayn, alla agtii waxay ka caraf badan tahay miskiga ee catarka la yidhahdo udugiisa. Lisaa'imi farxataani yafraxumaa, qofka sooman laba goor buu farxaa, qofka sooman laba goor buu farxaa. Idaa afdara Farixa bifidrihi, markuu afuro maantoo dhan alle dartii u soomanaa, xalaashii loo keenay cabitaan iyo cunno, wuu farxaa. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, hadduu qiyaamo tago oo alla la kulmo oo amaalka soonka arkana, wuxuu ku farxaa soomkii. Xadiidka Bukhaari Muslim waa wariyeen. Marka fadli badan buu leeyahay. Xikan baa jirta. Marka maxaa loo soomaya? Maxaa looga jeedaa soomka? Xikamta ku jirta maxay tahay? Allah yaqaana subxaana wa tacaala, laakiin culummadu dhowr qodob bay sheegeen. Xikamta soomka waxaa ka mid ah wuxuu u yahay waddo in lagu shukriyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkan muslimkaa ayaa waxaa la yidhi cunaha cunin, waxna ha cabbin, haweentadii xalaasha ahaydna iska daa. Waa nicmo waaweyn oo saddex ah. Qofkii in laga celiyey markii waagu beriyo ilaa qoraxdu ay dhacdo, qofkaas wuxuu garanayaa nicmadaasoo iskaga dhex jiri jiray awal, oo quraac iyo qado iyo casho iyo haweenta markuu rabo uu barakeeyo. Markii laga joojiyo wuxuu fahmaya, dareemhayaa nicmada weyninkeeda. Marka waxay sabab u tahay ama wasiilo u tahay soomku u yahay shukru nacam. Saa darteed Allah subxaana wa tacaala aayadaha soomka wuxuu ku yidhi walacalakum tashkuruun, litukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Qodobka labaad, xigmada soomka waxaa ka mid a wasiila ila taqwa, oo nafta bini aadamka oo xalaashii laga celiyey oo la yidhi ha cunin xalaashii, oo ha cabbin, oo haweentaada ha u tegin la yidhi, oo alle dartii iskaga daayey, naftaasi waxay u hoggaansamaysaa inay xaraamtana iska dayso, inay xaraamtana iska dayso haddayba xalaashii iska daysay. Saa darteed aayadda waxaa baad ka garanaysaa ee soomka lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun, oo ah in dadku ay u noqdaan ahl inay alla ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala.
Marka Sheekh Maxamed, maan la dhihi karin gaayada soonka laga leeyahay inay tahay taqwo, inuu ruuxa kasbado oo taqwo uu yeesho, macnaha bacda Ramadaan iyo fi daakhili Ramadaanba?
Ha, sidaa sheegta, khayr Allah ku siiyo. Aayaddaaba caddaynaysana, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Alla kacabsigu naxweeye qofku inuu hoggaansamo oo wixii Rabbi farana uu yeelo, wixii Rabbi ka reebana uu ka haro. Soomka waxyaalaha ku jira waxaa ka mid a xikamtiisa in qofka dabeecadiisa la jebiyo, qofku shahwadiisa inuu baabi'iyo, oo naftu mathalan hadday dherigta naftu xumaantay jeclaataa, shahwaday jeclaataa, laakiin hadday gaajooto naftu way ka joogtaa. Saa darteed nebigu sala allahu calayh wasalama waa ka amray oo yidhi yaa macashara ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari waaxsanu lilfarji waman lam yastadif calayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Qofka dhalinyaraha aan guur awoodin ha soomo, shahwada ha lagu jebiyo soomka, ha soomka ha lagu jebiyo. Marka qofkii dareenkii shahwada ka jebinaysaa qofkii. Waxay kaloo soomku xikmadiisa ka mid ah qofka waxay u keenaysaa inuu naxariisto oo masaakiinta u turo, sababtoo qofkan sooman wuxuu dhadhaminayaa xanuunka baahida, xanuunka oonka waqtiyada qaarkood. Hadduu marka fakaro wuxuu dareemayaa qofka sanadkoo dhanba baahan, sanadkoo dhanba ooman ka waran. Waxaad u naxariisanaysaa marka dadka walaalahaaya oo masaakiinta oo baahan sanadkoo dhan, sanadkoo dhan ooman, sanadkoo dhan dharla, dadkaa waa inaad u turtaa, maadaama aad dareemaysid baahidu xanuunka ay leedahay iyo oonka uu leeyahay. Soomka xikamtiisa ayay ka mid tahay. Taana waa alla kacabsigii subxaana wa tacaala qeyb ka mid a. Sidaasoo kale soomku waxaa ka mid a xikamtiisa shaydaanka in la qahro oo shaydaanka laga adkaado. Shaydaanku laba meelood buu bini aadamka ka soo galaa, laba dariiq, min dariiqi shubahaati wa min dariiq ashahawaat. Ashahawaati washukuuk ayuu ka soo galaa, yaqiin baa looga hortagaa. Dhinacna wuxuu ka soo galaa min dariiqi shahawaat ayuu ka soo galaa. Soomku marka shahwada ayuu daciifiyaa, oo cunada badani iyo cabitaanku shahwaday xoojiyaan, laakiin cunada markii la yareeyo oo cabitaanka la yareeyo dareenku waa yaraanhaya. Xadiidkii nabigu waa kii ahaa sala allahu alayh wasalam, ina ashaydaana yajri min ibni aadam majra dam. Shaydaanku wuxuu ku socdaa xagga bini aadamka dhiigu meesha maro oo kale. Shaydaankana dab baa laga abuuray, waa dabayl socoto oo kale, marka uu ku geli. Haddii marka cunada ay badato, cabitaankaagu bato, shaydaanka jidadkiisaa badanhaya. Laakiin Ramadaanku wuxuu ciriirinahayaa Cunada yar ama cuno la-aanta iyo cabitaan la-aantu shaydaanka bay ciriiri gelinaysaa. Waxay ka mid tahay xikamta soomka ayay ka mid tahay.
Waan gartay Sheekh Maxamed, aad baa u mahadsan tahay muqadimadan aadka u qiimaha badan eed ku soo dhowaatay. Marka insha Allahu waxaan aan sii gelaynaa barnaamijkeenii ahaa waxaa weeye fiqiga soonka, oon ugu talagalnay inaan kaga hadalno axkaamta iyo wixii la xiriira ee waxaa weye soonka uu leeyahay, annagoo insha Allahu tacaala ka bilaabeyna shuruudda iyo waxaa weeye shuruud iijaabi soom, insha Allahu saana u wadi doona. Marka Sheekh Maxamed, bal kusoo dhowow adoo insha Allahu noo tafaasiilinaya mid midna aan insha Allahu tacaala dhegeystayaasha oo u kala qadqaadi doono si ay uga jaahil baxaan.
Bisha Ramadaan saa og tihiin waxay ku sugnaataa aragti bay ku sugnaataa, oo bisha Ramadaan laba mid un ayaa lagu soomaa: in 30kii Shacbaan uu dhammaado oo markaa la soomo, iyo in bishii la arko oo aragti baa lagu soomaa. Waa ka nebigu yiri sala Allahu calayh wasalama: sumuu liru'yatii wa aftiruu liru'yatihi.
Wafturuu liru'yati
Soomka aragtina ku sooma, aragtina ku afura.
ku arfuro.
Xadiidka saxiix weeye, Tirmidaa wariyey. Soomku marka wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruud buu leeyahay. Arkaantiisa waxaa ka mid ah niyada ayaa ka mid ah, shardina waa la yidhaahdaa niyada.
Wax yar wax yar insha Allah. Kusoo dhawow Maxamed, xaggeed joogtaa? Magacaaga adoo noo sheegaya.
Bismillahi, walaal waxaan joogaa Sacuudiga, magacaygu waa Maxamed. Jazaak Allah. Waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha su'aal. Anigu waxaan ahay nin xaasla ah oo dhalinyaro oo dhawaan guursaday.
Waan gartay.
Rablaantaana soo gashay aniga oo wax yar xaaskayga qaba. Runtiina marmarka qaar aniga oo sababa oo gelinka hore ayaan gabadheeda yacni aan islaahaa maxaa ahaaday meel la jimaacdo way igu adkaataa. Marka sheekh waxaan weydiin lahaa inuu ilaahay ogol yahay gelinka hore anigoo sooman inaan gabadheeda u tago maradaasin.
Hay, adoo sooman gelinka hore inaad u tagto xaaskaaga?
Haa. Haa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay Maxamed. Kusoo dhawow Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed.
Wax sidaa un fahmay, yani nin dhalinyaro ah oo xilli dhow aroosaa tahay. Marka qofku waxyaalaha mamnuuca waxa weeyaan hamiinkii haweentada waa u fasaxan tahay inaad maaragtay dee haweentaada la galmootid, inaad la gogol gashid, laakiin haddii mar waagu beriyo looma ogola. Ha, lama ogola haddii waagu beriyo ilaa qoraxda ay dhacdo. Waxaa laga hadlaa dhunkooshada iyo taataabashada iyo nin cusub baad tahay, xilligaasoo kale khatar baad gelaysaa. Marka waa inaad ku dhacdaa khatara. Maalinta Ramadaan oo haweenka loo tago ama la jimaacaana waa kabiira min alkabaa'ir oo kas qofku uu sameeyo kafaara cudmaa baa ka waajibta. Marka waa masale khatara weeye. Marka waxaan kugula talin lahaa, maadaama aroos aad tahay, maalintii meelahaaga ku naso oo maaragtay xaafadaba ha isku imaanin, ilaa dhalinyaraad tahaye, meelahaaga ku naso oo soo seexo oo afurka isku soo aadi. Hameenkiina maaragtay dee hawshaada qabso intii aa qaban karta qabo, laakiin maalintii is ilaali, ma banaana maalintii, soomkaa ku burahaya, dembi baa gelaysaa khatara, kafaaro weyn baa lagaa rabaa, citqu raqaba haddaa weydi maarata 2 bilood la soomo, maarata 60 miskiin cuno la siiyo, marka baa ka waajibaysa. Marka Alla ka cabso subxaana wa tacaala, is ilaali oo maalintii oo dhan maarata meelaha kusoo naso, afurka imow, kabacdina ilaa waabarkii hawshaada qabso. Wajazaaka Allahu khayra.
Maasha Allah, jazaaka Allah. Waxaan rajeynaynaa Maxamed inaad ka dharagtay waxaa weye jawaabtaadii. Hadduu wax kale oo jiro tafsiilaad waad nagu soo celin kartaa, ood nagu soo celin kartaa insha Allahu. Waan isku soo laaban doonaa wax yar kadib dhegeystayaal. Barnaamijkeena ayaan halkaa kasii wadi doonaa, idinkoo insha Allahu nagala soo xiriiri kara, barnaamijkeena ka qayb qaadan kara, su-aalihiini iyo waxyaalaha aad u baahan tihiin oo dhan kasoo weydiin kara sheekha taleefanada shaashadda ku qoran. Faasila kadib ayaan isku soo laabana insha Allahu tacaala. Daawadayaasheena, mar kale iyo barnaamijkeeni fiqiga soonka aan kaga hadlaynay, kaasoo aan ku falanqeynaynay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan soonka iyo masaa'il kala duwan, idinkoo saan hore u sheegnayba kasoo qayb qaadan kara kuna soo weydiin kara su-aalihiina iyo waxaa weye waxyaalahaad u baahan tihiin oo dhan Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed oo ku magac dheer Abushayba aad kusoo weydiin kartaan su-aalihiina iyo barnaamijtiina oo dhan. Kusoo dhawow Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan wadnay arkaanta, waxaa ka mida niyada.
Qofku inuu niyeysto soomka,
Waa arkaantii
arkaanta soomka niyadaa ka mid ah, oo nebigu waa ka yidhi sala allahu alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaati. Marka qofku waa inuu niyeystaa markii qoraxdu ay dhacdo ilaa ooga hore ama waaga, yani waaga ka hor, waa inuu niyeystaa. Niyadaasi marka waa qalbiga, afka in laga yidhaahda maaha shardi. Niyadaas inuu soomuu niyeysanaya. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofka hadduu kaco koob biyo cabo waa niyeystay. Marka dadka qaar baa wadaadada ku dhiba, waxay yidhahdaan culimo Allah noo xira soomka. Marka waxa la xiraa ma jiraane, niyeysa un inaad berri soomaysid, waa niyadii waay. Niyadaasna waa ina ilahay dartii noqotaa oo waataan soo marnay. Rukniga labaadna waxa weeyaan almsaaku can almuftiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi shams.
niyada sheekhan ku yaro halnaabano. Niyada waxaa weye dad baa waxay kuleeyihiin haddaan niyeysta ka waran, caawa keliyata ma niyeysan karaa mise soonka oo dhan baan hal mar niyeysanayaa, oo waxaa weeye intaan niyoodo hal mar ayaa soonka o dhan bisha o dhan saa ku soomayaa? Bal taa ayada haddaad noo siiraha caddayso.
Fi madhab Shaafici waxa weeyaan qofku inuu hamiin kasta niyeysto oo hamiin kasta uu niyeysto, waana sahlanta, wax dhib lama leh. Madaahibta culamada qaar baa madaahibta kale qofka hadduu hal mar niyeysto ay tamaam tahay, laakiin Shaaficiyadu waxa weye waxay leeyihiin qofku inuu hamiin kasta inuu niyeystaa qofku afura ka dambeeya ilaa waagu soo beryin.
Wuu ku soomi karaa bishoo dhan habeen kasta, macnaha waa afturka wixii ka dambeeya mise suxuurta mise way u bannaan tahay.
Haddii qofka isagoo xataa hadduu kaco biyo cabo waa niye un, la waxaad u cabaysaa u suxuranaysaa waa niye un. In afka laga yidhahdana shardi maaha, niyadu anniyatu bilqalbi walqasdi weeye, marka afkana shardi maaha.
Maasha
Taa waa niyadii. Qodobka labaadna waxa weeyaan alimsaaku can almuftiraati min duluuci alfajri saadiq ilaa guruubi shams, in waxyaalaha lagu afuro la iska ilaaliyo waaga markuu beriyo ilaa qoraxdu ka dhacdo. Waxa lagu afuro waa badahin, insha Allah mar baan ka hadli doonaa, laakiin waa cunitaan iyo cabitaan iyo jimaaca dumarka loo tago xalaasha, wixii lagu afuro in la iska ilaaliyo waagu markuu beriyo ilaa qoraxdu ay dhacdo waa in la iska ilaaliya.
Taa waa wixii cunitaan iyo cabitaan ah ku saabsan iyo jimaac iyo ficilka uu ruuxa la yimaado, laakiin waxaa jirta waxyaalo kale oo afuritaan aan waxba dhaamin, sida laqwiga iyo kalaamka badan ee waxaa weye dadka qaarkii soonka ay waxaa weye u tabaabushaystaan ood moodaba inay macnaha fursad u heleen oo yaa jira. Bal ayada arrintaa wax kale maxaad kala helayd?
Nabigu sala allahu alayh wasalam waa ka yidhi: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca dacamahu wa sharaabahu, kama qaala sal alla alay slam, xadiis saxiixa.
Sal allahu alay wasalam.
Qofka hadduusan iska dayn beentay ku dhaqankeeda, Ilaahay dan kama leh, xaajana kama leh inuu cunadii cabitaanka iska daayo. Waxaa garan kartaa waxaa lagaa joojiyey xalaashi, waxaa lagu yidhi ha cabin xalaashi, ha cunin xalaashi, haweentii xalaasha ahayd iska ka joog oo adugu kuu dhexday. Marka wax kaloo xumaana laguma ogolaba, waa ka daran tahay. Dadka qaar baa turub ku mashquula, qaar baa dubnad ku mashquula, qaar baa musalsalaad iyo aflaam xun daawanahaya. Waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa qofku maadaama uu ka soomay xalaashii inuu xaaraamta ka soomo. Waxaa la rabaa indhahagu inay soomaan. Hadda carabkaa sooman oo ka sooman cunadii cabitaankii soo maaha, carabkan waa inuu xumaanta ka sooma, waa inuu beenta ka sooma, waa inuu xanta ka sooma, waa inuu isku dirka ka soomaa, waa inuu dhaguhu waa inay ka soomaan dhegeysiga xumaanta, heesaha iyo waxyaalaha xun iyo xanta iyo beenta iyo fadhi kudirirka iyo indhuhu waa inay xumaanta ka soomaan, aanu xumaan ku daawan musalsalaadka dadka daawanaya iyo waxyaalaha Ramadaanka la isku mashquuliyo. Waa cimrigaagii, ha ku dhamayna cimrigaaga.
Adinadaadoo dhan waa inay macnaha ay ka soonto weeye, macnaha kun saa'iman bimacna alkelim, macnaha kulli waa inaad soontaa eedan aada cunto iyo waxaa weye aadan ka soomin waxyaalo qaar.
Ha waa inaad oo dhan soontaa, hadoo dhan waa inaad soontaa, kun saa'iman. Ha, waa saas wey, saa sheegtay, way khayr Allah ku siiyo.
Waan garta.
Waa inaad kulligaa soomtaa oo aad ka soomtaa wix xalaasha baa lagu diiday, xumaantana iska daa. Weliba si gaara waxaan leenahay dadka yidhaha waktigaan dilayna, waktigu waa qaali, waana wax lagugu xisaabinayo. Marka wanaag uga faa'iideyso, qur'aan akhris, toobadkeen, adkaar, shaqa fiican u aqbatid, wanaag uga faa'iideyso. Xataa haddaadan marka intaa xumaan ku mashquul lahayd, iskaba seexaba, iska seexo.
Sax.
Ha, markaad salaad soo tukatid aamus, seexo, naso.
Aamus.
Maaragtay intaad dubnad iyo qaar baa caawa dhan soo jeedaya, maxay ku soo jeedayaan?
Waa qowlkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa, waxaa weeye qowlkii ahaa waxaa weeye idaa kalama axad, macnaha bimacna yowm alaakhir ha falyaqul aw liyasmut.
Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ha, qofkii Alla qiyaamo rumaysan ama khayr ha yidhaahdo ama ha iska aamuso.
Wax yar Sheekh Cabdilxaliim.
Cabdilfataax Sheekh Rashiid.
Kusoo dhawow walaal, kusoo dhawow barnaamijka fiqiga soonka aan kaga hadlayno. Adoo sheekha waxaa weeye waxaad su-aashaada kusoo dhawow.
Aywa sheekh, waxaan sheekha isaga maadsan waxaan weydiin lahaa laba su-aalood.
Waan gartay.
Su-aasha koowaad waxa weeye, maxay ahayd, Ramadaankii waa dhashay, marka ma maalinta ugu horeysa waxaan niyeystay yani inaan Ramadaan oo dhan wada soomaayo, mise waxaa laga baahan yahay inaan maalin kasta niyeysto inaan soomayo? Seebaa laga rabaa?
Waan gartay.
Su-aasha labaadna waxa weeye, waxaan deganahay maxay ahayd dabaq ka kooban 20 dabaq.
Waa gartay.
Marka dabaqa ugu korreeyaan deganahay, dadkii oo ku jooga aadaankii ah waxaan maqlay la aadaanayo, laakiin aniga dabaqa kor saaran, yani waxaan ujeedaa qoraxda weli dhicin. Maxaan samaynayaa?
Haye.
Ma aadaankaan ku afuraa mise waxaan samaynayaa, yani waxaan sugayaa qoraxda intay ka dhacayso?
Haa, qoraxda mise aadaanka midkeed ku afurtaa?
Aywa, ha, laakiin waxaa aniga dabaq koraan saaranahay oo qoraxda waan ujeedaa, laakiin hoosna waa laga aadaamay, dadka hoos jooga waa aadaameen.
Inay dhacday in kale waad ujeedaa.
Ha, qoraxdina waan ujeedaa inay weli dhicin,
Waa gartay.
dadka hoosena waa aadaameen. Marka tee baan ku afurayaa? Mise aadaankaan sugaa mise qoraxda intay ka dhacaysaan sugaa?
Abshir insha Allah, abshir. Jazaak Allahu khayr.
Aywa, asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khayr Allah siiye walaalka saa'ilka. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waana sheegnay, hamiin kasta waa niyeysanaysaa inaad berri soomaysid insha Allah ayaa niyeysanaysaa. Waa sida madhabka Shaaficiga dee Soomaalidu ay ku abtirsato uu yahay weeye. Culamada qaar qaba waa jiraan in maarata hal mar la niyeysan karo. Marka hamiin kasta niyeysa insha Allah, inama alacmaalu biniyaati, inaad soomaysid saas ayaan maaragtay baan haynaa.
Madhabka Shaaficiga qaba in habeen kasta oo anagu dee maadaama shaaficiyanahay ka Soomaali, madhabkeenna wuxuu qabaa in waxaa weeye aan habeen kasta aad niyeysato soonka aad berri soomi lahayd.
Saas weeye.
Waan gartay. Su-aasha labaad
Waana xadiidki inama alacmaalu biniyaati. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, adoo haddaa qoraxdii ujeedid, dee adigaaba arkahaya, haddii la adimo aada ujeedid, markay dhacda aad furaysa, markay dhacdo.
wuxuu yidhi hoostayda laga addumayaa, dabaq dheer baan saarahay, maadaama dabaq dheer saarahay qoraxdii waan ujeedaa inay dhacday in kale waan arkaa. Macnaha ma aadaanka hoosteeda ka yeerayaan ku afuraa mise qoraxdan sugaa qoraxda?
Maya, qoraxdaa sugaysaa maadaama aa ujeedid, ilaa afurku waa qoraxdu inay dhacdo. Aduu qoraxda baa ujeeda, meel dheer baa saaran tahay. Qoraxdu markay dhacdo oo aad hubti inay dhacdo, markaasaa afuraysa adugu. Ee aadaankaa hoose ku afurmayso, adaaba ujeedaba. Yara shaahidu maa la yara alghaa'ib, adaa ujeeda. Laysa alkhabaru kalmucaayan, adaaba ujeedoo arkahaya. Marka markii ay dhacdo aada hubsatid baa afuraysa adigu, qoladaha iska afuraan hoos joogta.
Adaaba macnaha xaa ooga dhowa sawaabkaad leedahay.
Ha, adaa shaahida ujeedaba, qoraxdii baa ujeedaaba.
Sax, waa gartay.
Marka haddaad tiraa qoraxdii aan ujeedaan afuraya, soonka waa kaa burhaya. Marka markay dhacdaa afuraysa, aragtidaadaa ku dhaqmaysa.
Markuu dhaco afuraya. Sax sax sax, waan gartay, maasha Allah.
Saasaa yeelaysaa insha Allah.
Kusoo dhowo Sheekh Maxamed mar labaad.
Ha, waxaan ku jirnay marka soomka, yani arkaanta waxay ahayd niyada iyo waxa weeyaan imsaak can ilmuftiraat, qofku inuu ka joogsado waxyaalaha lagu afuro anwaacooda oo dhan.
Imsaakii
Shuruudda soomka ama shuruudda wujuubi soom, qofka yani soomka ku waajibayo shuruudda laga rabo, kow waa islaamnimo, alislaam, oo gaalada dadka ah dee soom waajib kuma aha. Fuqahadu baa isu khilaafaan, hal kufaaru mukhaadabuuna bifuruuci shariica, waa khilaaf fiqhiya ama usuulu fiqhiya. Gaalada ma aakhire ma lagu cadaabahayaa salaaday ka tageen iyo soomkay ka tageen iyo xajkay ka tageen? Sida Qur-aan ka muuqatana waa lagu cadaabahayaa, laakiin tukada la oran maayo yakoo gaalaha, soomana la oran maayo. Qofka marka soom ku waajibo hamaadaysa aysan ashaadan bahaa.
maadaamaysan ashahaadaninba ashahaadii hore. Waan gartay.
Marka qofka kow waa inuu muslimaa. Qof markuu muslimo oo ashahaato ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamad rasuulullahi, baa soomi ku waajibaya. Laba waxa weeyaan qofku inuu caqli leeyahay, uusan waalnayn. Ha, caqligu waxa weeye manaadu takliif.
Islaamkan ku yaraha laabana sheekh, waxaa jirta madhabkan ay dhahaan cilmaaniyiinta oo asagu iska fiday oo dee waxaa weye caalamka hadda maanta aada ugu badan, siiba dadka muslimiinta ah.
Ha,
Waxaad maqlaysaa nin le anigu waa dee islaam cilmaaniyan ahay, macnaha laa diini ah, dee isma keenayso. Marka bal ninka noocaasee waxaa laga yaabaa inuu iska soomo hadduu rabo, iska daaya hadduu rabo, iska soomo, isagana hadee xagee lagu tirin?
horta calmaaniyadda eragaasina dee tafsiir ahaan sax maaha. Waa faslu diini cala dawla, ama Ilaahay shaqo kuma leh maamulka adduunyada, ma garanaysa, laakiin quluubta dadku xukumaa.
Taasna waxa weeyaan waa kufriya gaalnimo weeye. Laakiin qofka dee cayntiisa, qof hebel iyo hebel iyo hebel in la kufrisiiyo mucayankaas waxay leedahay shuruudiyo mawaanic bay leedahay iyo ma garanaysaa. Marka qofkii asagu rumaysan in islaamku uusan noloshan u suubanayn oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada islaamku shaqo ku lahayn, waa diinka bax fikirka noocaasi. Marka qofka taa rumaysan marka inu ka toobad keenaa, Ilahay uga laabta subxaanahu wa tacaala. Hadduusan ku indha adag yahay, isagoo aan jaahil ahayn oo jahli u geyn, dee uu gaaloobahayaa, soomkiisa waxba ka jiri maayaan qofka noocaasa, ma garanaysa.
Waan gartay. Aan sii wadano insha Allah rugnigeeni kale.
Marka alislaam baa shardiga koowaada, shuruud wujuubi soom. Haddana alcaql, qofku inuu caqli leeyahay oo caqliga iyo garaadka qofku uusan waalnayn, maaragtay. Waa manaadu takliif baa la yidhahdaa. Tamyiizka iyo caqliga garaadku waa waxa Ilaahay dadka waajiba ku saaray. Tan saddexaadna waa qaangaar, albuluuq, alislaamu walbuluuq walcaqlu, ama alislaam walcaqlu walbuluuq, qofku waa inuu qaangaara. Ha, xadiid baa ahaa: rufica alqalamu can halaatha, saddexa qalamka waa laga kor yeelay, can ilmajnuuni xataa yafiiqa, wa can isabiyi xataa yaxtalim, wa can naa'imi xataa yastayqid. Qofka waalan ilaa uu maaratay miyirsado, qofka yar ilaa uu qaangaaro, qofka hurdo ilaa uu soo kaco.
Uu miirsado. Sax. Ilaa uu soo kaco.
Ha, saddexdaas.
Sax.
Marka qalinka waa laga kor yeelay. Marka qofkii islaamnimo iyo caqli iyo qaangaar baa laga rabaa, saddexa waa in laga helaa.
Saddexdaa waa in laga helaa.
Addaha marka shuruud aladaa baa jirta mathalan, oo ah qofku waxaa laga rabaa markuu uu soomahayo inuu awoodo, waa shardi ayana alidaaqa ama addaaqa, qofku inuu awoodo inuu soomo, inuu awoodo.
Sax. Inuu soomo oo meesha
Qofku waa muslim, waana caaqil, waana baaliq, laakiin ma awoodo, waa jiran yahay mathalan, wuu jiran yahay mathalan.
oo macnaha wax haa wuu jiran yahay ama Sax.
Ha, Allah wuxuu leeyay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar.
Aw calaa safarin faciddatun min ayaam.
Taa shardu ladaa baa la yidhahdaa.
Sax.
Qofku waa ku waajibay, waa muslim, waa baaliq, waa caaqil, laakiin waxaa ka maqan waxa la yihahdo alqudra, adaaqada baa ka maqan, ma awoodo.
Daaqadii ama qudradii. Sax.
Ilahay wuxuu fasaxay marka subxaana wa tacala qofka noocaasa in uu mar kale hadduu iska afuro inuu qadeeyo, oo mathalan waa jiran yahay ama waa musaafir oo mashaqa haysata qofkii oo culays safar baa haya, waa loo fasaxay.
Sax.
Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar baa waa idaaqa.
Faciddatun min ayaamin ukhra.
Shardi kale waxa weeyaan oo si gaara ayana shuruudaha kamida waa midka idaaqada, waa iqaamada. Iqaamada qofku uu nagi yahay oo uusan safar ahayn oo degaankiisa uu joogo.
Ousan safar ahayn. Sax.
Marka hadduu safar yahay fasax baa la siiyey, marka ruksuu haystaa inuu afuro, waliba inuu afuraa u fiican hadduu soom ku dhibtoonayo.
Oo ruqsadii uu la yimaado siduu casiimadii ula yimid.
Ha, ruqsa inuu la yimaada, sida xadiidku leeyahay: in Allaha yuxibu an yuutaa cazaa'imuhu kamaa yuxibu, in Allaha yuxibu an yuutaa rukhasahu kamaa yuxibu an yuutaa cazaa'imuhu, oo kamaa qaala sala Allahu alayh wasalam.
An yu'taa rukhasahu.
Saas ahaydaan mala u rajaynayaa. Waxaa kaloo ayana laga rabaa shardiga kamida addaha haweenka oo kale inaysan caado qabin ama nifaas qabin. Haweenta waa qof weyn oo muslima oo baaliqa oo caaqila, laakiin caadi qabta, soon ka ansixi maayo. Ama way dhashay oo dhiiggii dhalmada ka socda, ayana ka ansixi maayo, oo soomabaa ka ansaxayaba haweenka noocaasa. Oo Caaisha waxay tiri radi Allahu canha, xadiidka Muslim Bukhaari wariyeen: kunaa nu'maru biqadaa'i sawmi walow nu'maru biqadaa'i salaa.
Waa gartay.
Waxaana la fari jiray inaan soomka soo qadayno, laakiin salaada soo qadeeya lalama dhihi jirin, oo salaada ma qadaynaysa haweenta caadada qabta.
Aanan salaada aanan qadayn. Marka taa ma dhihi karnaa min khasaa'is waxaa la dhihi karaa soom?
Oo ah macnaha.
Oo macnaha soonkii maadaama salaaddii ha qadaynina oo salaaddii waajibkaheeda shanta salaadeed la yidhi ha qadaynina, soonkii qadeeya la yidhi.
Ha ha ha
Oo macnaha halkaa maxaa laga dheehan karaa halkaas oo kale?
waxaa laga dhehan karaa yani maadaama soomku uu sanadka hal mar yahay, uusan soo laalaabanayn, waxaa laga fuudeeyey takhfiifka islaamka baa laga fahmayaa, khaasiyada soomkana waa laga fahmaya, oo salaadiina la yidhi qadayn mayso. Waxaa laga yaabaa bishii in ay 7 beri caado qabto, 7 beri marka 7 markii 5 lagu dhufto salaadood oo 17 ragca ay tahay, xisaab badan bay imaanaysa.
Sax.
Marka waa laga cafiyey, rafc xaraj wey, marka waa laga daayay salaadii.
Rafcu lxaraj wey. Sax. Waa gartay.
Laakiin soomkii maadaama sanadka hal mar uu yahay, 7 beri hadday caado qabto soo qaday baa laleeyahay 7daa beri marka, laakiin soom ka ansixi maayo. Amaba dhiiggii dhalmada ku dhacay oo way dhashay, nifaas bay qabtaa, ayana way soo qadaynaysaa, hadhow bay soo qadaynaysaa. Laakiin marka waa shardi aladaa oo in haweentu ay ka maran tahay oo aysan caado qabin marka ay soomayso, ama aysan dhiiggii dhalmada uusan ka socon, Labadaas waa shana, waa shardiga addaha oo khuluwi, waa inay ka maran tahay macnaha, inuusan haynin waayo.
Haa, macnaha waa inuusan haynin. Waa garta.
Markaana waa shuruudihii maaragtay oo shuruudda wujuubku waa maxay? Alislaam walbuluuqu walcaqlu.
Alcaqlu, sax.
Ha, walcaqlu. Shuruudda adduun waxa weeyaan alqudra ama adaaqa, qofku inuu awoodo, aliqaama, qofku inuu nagi yahay, iyo khulwu lmar'ati min alxayd wanifaas.
Sax. Haa. Sheekh Maxamuud, wax yar. Yuusuf, kusoo dhawow barnaamijka aan kaga hadlayno fiqiga soonka.
Waad mahadsantihiin walaal, aad iyo aad baan sheekha loo salaamayaa.
Haye, soo sii daa su-aasha.
Dhammaantiinna si guud waan salaamaya. Waxaa jirta su'aalo aan rabay inaan sheekha weydiiyo.
Waan gartay.
Waxaa jirta bayaan dambe in ay dadku ay sharaabka iyo wixii cuntaa una iska soomeen, laakiin ay dubnadii iyo wixii maxaa imaanaya ka caraysiinayay cibaadadii ku dumaya ay ku jiraan.
Haye.
Marka haddii aad tiraahid waa waxaan ma ficno iska daaya, ma karaysid oo tooda unba u cad, marka lagama karaya ka dhiganta.
Haye.
Marka noocee ayaa lagu qancin karaa oo sida ugu habboon wax loogu sheegi karo waa sidee?
Waa gartay. Bal Yuusuf, adoo raalli ah, wax yar su-aashaada kusoo celi.
Dad badan baa jira maxaa imaanaya marka Ramadaanka soo gasho
Haye.
ama sidii ugu habboonayd ama uga faa'iidaysan oo dublad iyo waxyaabo badan, dad badan baa Ramadaanka
Dad badan baa hee. Haa.
sidii ugu fiicnayd ugama faa'iidaystaan.
Haye, ogama faa'iidaystaan.
Marka furus iyo waxyaabo badan baa ku mashquuliyeen dadkan, maxaan idhahnaa?
Haa, macnaha waxyaalihi macnaa yacni ay ku mashquuleen hadda sheeganaya sidii turubkii iyo waxyaalihii waqti lumiska ahaa.
Haay, haddaad u sheegtidna kuma yeelayaan, kuma yeelayaan bay sheegtiin.
Waa gartay, iyo ciyaarahan adduunka.
Sax, haa, iyo yaraadiisa waxaa ku mashquulsan yihiin.
Maasha Allah, waa gartay. Shukran. Su-aal kale ma qabtaa?
May, intaasaan rabay inaan sheekha weydiiyo.
Okay, shukran jaziilan lak insha Allah. Kusoo dhawo sheekh
Bismi llahi raxmaan raxiim. Marta khayr allaha siiyo walaalka magaciisa Yuusuf miyuu ahaa?
Yuusuf.
Ha, Yuusuf, khayr allaha siiyo. Runtii qofka muslimka waxaa la rabaa, cimrigiisu waa kooban yahay, cimriguna waa ra'sumaalkaaga. Ra'sumaalku hadduu khasaarana waa kuu dhammaatay. Aakhare haddii naftu kaa dhacdo, aakhare la tagana, qofka i celi laga yeeli maayo. Qofku wuxuu furso haystaa intuu nool yahay. Waliba Ramadaanku waa fursatul cumri waaye, sanadkii mar buu yimaadaa. Dad badan oo aan asxaab ahayn, oo aan qaraabo ahayn, oo macaarif ahayn baa ciidda ka hooseeya. Ramadaanka hore waa nala soomeen, Ilaahay hana ka aqbalo, annagana hanaga aqbalo, laakiin maanta ma soomi karaan, ma tukan karaan, sadaqa ma bixin karaan, ciidday ka hooseeyaan. Maanta qofka Ilaahay soo gaarsiiyey oo furso u helay waa inuu ka faa'iidaystaa oo khayr uga faa'iidaystaa. Qofka lama raba hadhow inuu shallaayo, oo Qur-aanku wuxuu noogu sheekeeyey dad badan oo shallaayahaya oo qaylinaya oo ma Ilaahuna celi aan khayr samayno, rabbanaa akhrijnaa minha nacmal saalixan hayr aladii kunaa nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Qofka marka waxaa la rabaa inuu fakero oo caqligiisa ka shaqaysiiyo. Qof weyn oo caaqila oo baaliga oo Ilaahay ka dhigay insaan fakarahaya, waxaa la rabaa waxaan maxaa faa'iido kugu jira, laakiin waxaan macnaba ku jirin cayaaro mathalan.
Waan gartay.
Ha
Faa'iidadii khasaaraha inuu isbarbar dhigo mar kasta oo waxaa weeye uu wax qabanayo.
maxaa ka helaysaa waxaan hadda cayaaraha oo kale? Cayaaraha meel ka dhacaysa, adduunyada salkeeda ka dhacaysa, niman baa haraga aariya ku jirta cayrcayrsanaya oo loo dhigay shabaqaya loo dhigay, hada meel u ordahaya, adigii waa daawanaysaa, maxaad ka helaysaa? Qolaan weydiiyo, waxaan ku yiri warheedhaha aad daawataane, horta nimankan aad daawanaysaa mayna yaqaaniin? Maynama yaqaaniin. Haye, ma lacag ba inay siiyaan oo markaad daawataan lacag baad heshaan oo laynii soo diraa? May, lacag ma helno. Haye, ma ajar baa ka heshaanoo xag Allah waxa laynii qoraya? Maya. Oo maxay taageeraysaan marka? Marka waa nooca min aljunuun wey, nooc min aljunuun.
Waa iska shahwadii shahwadii wey.
Ha, waa shahwa way, ha, shahwa waa junuun un. Ha, nin halkaa cayaaraya ordahaya baa anuu caawa dhan ku mashquulaya.
Shahwadii wey. Kaaga daraan waxaa kaaga sii daran waxaa weye waxaa lagu bixiyaa lacag iyo waxaa weye awqaadii faraha badneed ee salaadaha la tukanaya habeenkii oo dhan.
Ha,
Waxaad aragtaa siiba gaaladu, raggan gaaladu waa rag fikiro, waqtiyadii xataa waxay u dhigeen, waxay ku aadiyeen salaad baa lagu aadiyey.
ku aadinayaan salaada lagu aadinaya, sax,
Oo hadda waxaad arkaysaa cishuhu bilaabmi bacda afur buu bilaabmi, bacda afur ilaa bacda taraawiix yuu soconayaa, xataa waxaa ilaa suxuurta inuu gaaraa waxaa weye macquul ah.
taraawiix. Ha, marka runtiina aniga hadda ka horna waa lay weydiiyey dadka noocaasa oo cayaaraha aada u daawada oo ku mashquula. Anigu waxaan ku xukuma dadka inay waalan yihiin. Marka maadaama ay waalan yihiin, Oo ay yihiin majaaniin, dadkaas in lagu yeero wadaado oo qur'aan la saaro, in qur'aan la saaro oo laga shido.
Sheekh Maxamuud, insha Allah qof baa noogu jira. Luqmaan, kusoo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam
Barnaamijkan ka hadleyno maanta waa fiqhu soom, oon kaga hadleyno axkaam iyo waxaa weye waxaa weye masaa'il kala duwan waxaa weeye ku khuseysa soonka bishan Ramadaan een ku jiro.
Sheekh, asalaam calaykum. Su'aal baan qabay.
Salaamullahi calayk.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh, waxaa horeysto waxyaalaha soonka buriyo, istimnaaga ma soo gelaayo mise waa ma soo gelaayo? Hadduu soo gelaayona qofka ma kafaara laga rabaa mise qadaha soonka bisha laga rabaa?
Waa gartay, waa gartay. Su-aal kale ma qabtaa?
Walaal may, su-aashaasaan qabay. Jazaakum Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr ya.
Sidaan u fahmay waa biyaha gacanta laysaga keeno, alistibnaa, saasoo maaha?
Ama Siigeysiga wey.
Ha, waa kaas weeye. Qofka hadduu isaga keeno biyaha gacanta, soomka waa ka burahaya, waa ficil faacil buu ku keenay oo isagaa iska keenay, marka soomka waa ka burahayaa. Kafaara ma laga rabaa qofka? Soonka waa ka buraya horta, maalinta waa lagu leeyahay, laakiin kafaarada sida xadiidkuna ku soo arooray, kafaarada waxay ku waajibaysaa qof haween u tegey, haweentiisa u tegey maalin Ramadaan oo kas ugu tegey. Laakiin istibnahaas inta anigu aan xusuusto maalintii baa lagu leeyahy. Ilaahayna ha u toobad keeno, waa dembaabay, dembi buu galay, soonkii uu iska buriyey, maalintiina waa laga rabaa inuu Ilahay u toobad keenana waa laga rabaa.
Ee wax kafaaraa laguma leh ama wax kaloo waxaa weye iltizaamaad ah oo xagga Ilaahay lagama leh.
Ha, may kafaara, ha, kafaara may. Hadda qofka waa dembaabay, maalin buu buriyey Ramadaana, wax sahlan maaha.
Ayuu buri, waa saas.
Yani
Marka maalinka waa inuu qalleeyaa.
xadiidku wuxuu leeyahay qofkii maalin Ramadaan ah ee sooma ee kas u afura, soon sanadku ka qadayn maayo.
Waa gartay.
Waa khatar, moogtahay. Maalintiibuu kas maaragtay ayuu asagoo biyihiis isaga keenay, weliba gacantii isaga keenay, garanaysaa. Marka soonki waa ka burhayaa, dembina waa galay, Ilahina ha u toobad keenay subxaanahu watacaala, maalintiina ha soo qadeey. Ha, laakiin hadda wax ku soo arooray oo kafaara aniga ma xusuusto oo.
Waa gartay. Maasha Allah, shukran. Waxaa noogu jira daawado kale. Kusoo dhawow walaal, adoo mahadsan. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa fiqiga soonka. Uu ka go-aad moodaa daawadaha. Kusoo dhawow Sheekh Maxamuud, insha Allah.
Marka taan aan sii wadnay waxaa weeye, qofku waxaa la rabaa waxyaalaha keenahaya shahawaadka inuu ilaaliyo indhihiisa, oo dumarka uusan eegin, oo dhagahiisa muusiqa iyo xumaanta uusan dhegeysan. Dadka dhalinyarada ah oo shahwadoodii ay kacsanto ay korayso, waxa la inay is ilaaliyaan, oo maadaama soomkan oo kale qofku waa sooman yahay, wax alla wixii dareenkiisa kicin kara qofku inuu iska ilaaliyo. Oo waxyaalaha dareen kicin kara waxaa ka mid waxaan la daawado, aflaamtan iyo musalsalkan iyo waxaan xun, ama amaba lagu jiro sheekadan dumarka lagula sheekeysanayo, maxaan ku rahaa, Facebook iyo Twitterka iyo waxaan faraha badan iyo WhatsApp iyo waxaan haween ajnabi iyo hadal jilicsan iyo maarata kada iyo qofku waa dhalinyaro, waa khatar waaye.
Oo habeen iyo maalin la daawanayo. WhatsAppka.
Waxaasoo dhan dareenka waa kicin karaan. Marka wax alla wixii kicin karaa dareenkaaga waa inaa iska ilaalisaa oo shahwaada kicin kara. Waa aragtay Qur-aanka xataa dumarka waxaa loo diiday inay maarata lugaha dhul, walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfina min ziinatihina. Haweenka laftooda waxaa la rabaa Ilahay inay ka baqaan subxaanahu watacaala, oo ragga aysan dareenkooda kicin oo alla
Oo ayadu waxaa laga yaabaa, sheekhan meesha kaa dhex galayso, waa kaan hadda ka hadlaynay, inay iska qabto xayd ama ay wax qabto oo waxaa weye laga cafiyey bishan oo aysan soon lahayn.
ha waa saas,
Sidaa daraaddeed bay laga yaababa inay leedahay iska ka qofkaa kale.
qof kale ka buri soonkaba. Waa dhici kartaa, yani way khatar waaye. Ilahay wuxuu leeyahay falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Ha, hadalkiina ha jilcinina dumarka la yiri, oo haddaa hadalkiina jilcisaan kuwa dareenka iyo shahwada qaba, maradku waa shahwade, ayaa damac galaya, oo raggu waa ducafaa amaama nisa, waa ducafaa wey. Marka waxaa la rabaa maanta caalamka aan joognan waa caalamu shahawaat wey. Haweenkuba iska qaawan, meel kastay ku jiraan, internet gal, Facebook gal, meel kasta gal. Marka qofka dhalinyarada waxaa la rabaa hadduu Ilahay ka baqo subxaana watacaala inuu isxakameeyo oo qofku uu sabro. Waa sabarkaan sheegayna wey, sabarka aan sheegayna, qofku inuu sabro oo ka sabro xumaanta, oo xalaal hadduu xalaal u guursado, laakiin uusan gacana bi isaga keenin maaragtay, si kalena uusan samaynin. Weliba Ramadaanku aad iyo aad qofku isku ilaaliyo ayaa la rabaa. Ilahay hana waafajiyo insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Aad bay barnaamijkaas waxaa weye daawaduhu kaga dhawaajiyey. Waa barnaamij aada moodo inuu aada ugu badan yahay shabaabka maanta ama dhalinyarada maanta joogta. Marka bal arrintaa insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaad Si gaara ooga hadashid barnaamijkan ah ay dhahaan siigeysiga ay dhahaan. Waa barnaamij aada looga calaacalay, dhalinyaradiina waxaa weye uu ku badan yahay, xataa adibada iyo dadka waxaa weye dhakhaatiirta ah ay waxaa weeye ooga sheekeeyeen, aada ooga hadleen adraartiisii iyo wixiis oo dhan. Marka waxaad moodaa barnaamijkii gebagabadii inaan ku jiro. Sheekh Maxamuud, bal aakhir alkalima ayaan ku siinayaa si aan usoo khatinno insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii walaalaha na daawanaya, na dhegeysanaya, waxaan kula dardaarmayaa inay diinta Ilaahay bartaan. Qofkan diintan rasuul baa lasoo diray sala Allahu calayh wasalam, kitaab baa lagu soo dejiyey. Qofka waajibaad baa saaran, waxyaalaha farducaynka la yidhaahdo soomku ka mid yahay. Qofku inuu bartaa la rabaa oo axkaamtii soomka u barto, axkaamtii salaada u barto. Waxaa kasoo horreeya caqiidadiisa qofku inuu saxdo. Qofku waxyaalaha uu ku jiro oo shaqaa waa guursanaya, waa inuu axkaamta guurka yaqaanaa, iyo axkaamta sida loola tacaamulo haweenka iyo dumarku siday u tacaamulaan waa inuu yaqaanaa. Tarbiyada ilmaha waa inuu yaqaanaa. Ganacsi buu gelayaa qofku, waa inuu axkaamtii beeca bartaa. Waa inaa xalaal iyo xaaraam qofku uu kala bartaa. Qofku waa inuu kala bartaa sunna iyo bidca waxay kala yihiin, qofku waa inuu yaqaanaa. Macnaha tawxiidkaagii waa inaa shirki ka ilaalisaa, inuu kaa buro waa inaa ka ilaalisaa. Xalaaltiina waa inaa, xalaashiina waa inaa xaaraam ka ilaalisaa. Sunnadii waa inaa bidca ka ilaalisaa. Qofku waxaa saaran muslimka inuu waajib diintiisa barto oo fahmo.
Maasha Allah sheekh, aad baad u mahadsan tahay, aad baanu kugu mahadcelinaynaa TV-ga Africa barnaamijka qiimaha badan ee noo soo jeedisay. Sidoo kale dadweynaheena sharafta leh aad baan idinku mahad celinaynaa iyo waxaa weeye ka qayb qaadashada wanaagsan aad ka qayb qaadateen. Waxaan intaan insha Allah ka kulmeyno kulantadan, kulankan kulankiisa kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.